Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajaynaa dhammaantiin inaad samo ku afurteen, soonkiina salaadiin Allah niga aqbalo. Waxaa Ilaahay niga baryaa awlaad kheer qabo oo ku farxadaan inuu Ilaahay nigu arsaaqo, hooyo aaba niga dhigo. Waxaa rabaa horta ugu horeen laba shay ayaa usoo galay. Ugu horeen waxaa arrinta ugu koo, abaayo iyo abaayo kale, maasha Allah, Ilaahay ka farxiyey, Ilaahay ku arsaaqay. Alxamdulilah ayaan leeyahay, hambalyo, Ilaahay ani adkeeyo oona maasha Allah anigana iga soo farxiyeen. Maasha Allah, markaa akrinayay aad qalbi ahaan ugu farxay ee aheeday. Talooyinkaad waa qaadanay, waana ku guuleysan, Ilaahay daawa noogu daray. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga baryaa Ilaahay ani adkeeyo, is ilaaliya insha Allah. Tan labaad, wax oo dhaafay caano iyo cabitaan ha isku cabina insha Allah. Yani wax walba ka fiirsada aa cabaysiin, u dambeyskii ayaan ka wadaa. Tan labaad, abaayooyin oo shalay iyo maanta iisoo qoreen oo ii dhaheen: "Abaayo, maxaa naga caawinayo? Baby yaris ayaa leenahay, naaskana caano fiican ma ka helayo." Horta ugu horeyntii hal shay ayaa kuu sheegaa, walaalihii khaaliga ah, dhammaantiinaba intii hooyo aniga camalne ah. Aniga hadda sidiisibo hooyada markay dhasho ay umusho ilaa muddooyin tahay, umusha ilaa markay dhasho ilaa 6 bilood, ilaa 5 bilood, ilaa 6 bilood, horta normal caanaha naaska asiga, maaska caana asigaaba iska buuxabo. Hooyinka soo dhaleen waa ila fahmi doonaan, waa ila dareemi doonaan. Naaska asiga maasha Allah iska caana iska buuxo, laakiin wixii ka dambeeyo wuu sii yaryaraanaa. Laakiin u dambeyskii mar walba waxay ku xiran tahay cuntadaadii adiga aa cunayso. Yacni cunto ma cuntaa horta ugu horeyntii, cuntooyinkana noocay cuntaa. Yacni horta cuntooyinka nooca cunta intaa la gaarin, haddaa adiga mar walba aa ku fikiraysid aan cuntooyinkaa iska yareynaa, marwa inaa cayilo oo kale, ama qof gaajo isku dilaayo cunto ku soconayn haddaa tahay, mar walba adiga naaskaada caanihiisa wuu yaraanaa. Taas xisaabta ku dar, ku dadaal inaa gaajo aa isku dilin. Tan kale, waxaa rabaa inaan badiso cabitaankaadi, yacni biyahaadi. Run waxawaaye ugu horeyn biyaha cabitaanka inaa badsato waaye. Tan labaad, cashadaadi inaa ka dhigato isbuucii hataa ha ahaado 3 haween inaa ka dhigato salbuko. Salbukada aad iyo aaday u wanaagsan tahay, caano ayaana ka helaysaa. Tan kale, sida baastada oo kale haddaa ku qadeyso ama haddaa ku casheyso, aad iyo aaday u wanaagsan tahay, iyadana caano ayaa ka helaysaa. Tan kale, waxaan rabitaankaneeti geedkan inaad ka samaysato cabitaan kuleel ah. Geedkan waxaa la dhahaa yaansuun ayaa la dhahaa. Aniga horta gurigeyga mababa ka baxbo haddaa aniga oon naas aan danta naaska caanaha aan ka leeyahay, ama haddii sida normal cabitaan ah u rabo. Geedkaneta aad ayuu u wanaagsan yahay. Inta badan gabdhaha waa ula qaybsadaa. Waxaa sameynaysaa hal qaando ayaa karkarinaysaa, halka qaando si fiican u buuxi, waxaa ku karkarinaysaa ilaa ka helaysid 5 bakeeri oo kale ayaa ku karkarinaysaa. Markaa si fiican u karkariso oo dhacaanka dhan waa ka baxay is dhahdo, tarmuuska ayaa ku shubaysaa, waa miiraysaa. Yacni mar walbo waxaa ka qaadanaysaa koob ayaa ka qaadanaysaa. Kaasna aniga ayaa barooweeyey, ma ahan wax iska soo hindishaayo, ma ahan wax iska soo hindishaayo oo nii sheegayo, waa aniga ayaa baroowey nuuniyadeeda hor, waana maasha Allah aqoon ayaan u leeyahay, waana fiican yahay. Insha Allah kaas isticmaal. Waxna kaasa normal waxaaba loo isticmaalaabo cabitaan ahaan, kuleel ahaan hadday noqoto, sida markay caloosha aa ka dibirsan tahay, aad iyo aad ku anfacaa dadka caloosha dibirsan, mar walba caloosha taagan, ama haddaa adiga hataa aari la-aan ku hayso, dhuus la-aan ku hayso, aad iyo aad ku anfacaabo. Yani wax dhib markaas soo gaarayo. Soo iibsa yaansuunka, waana waa raqiis, wadankeena wuu yaalaa. Ha isku khaldin. Inta badan gabdhaha waxay isku khaldaan xawaaji dhudhub miya mase ma ahan xawaaji dhudhub. Xawaaji dhudhub kalar gooni oo leeyahay, dhudhub gooni oo leeyahay. Kanna kalar gooni oo leeyahay, dhudhub gooni oo leeyahay. Ha isku khaldina insha Allah. Tan labaad, ani mar walba waxaan igu dadaalaa inaas cabitaanka, biyaha cabitaanka aa badsataan. Okay, hal shay kale ayaan iyo iloobay oo anaga aad aan u nacbannahay oo mar walba shirkiisa aan nacayno, xulbada. Xulbada, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ay horta u wanaagsan tahay inaan la isticmaalo, khaasatan dhinaca naaska. Markii hadda sheekadan cama aan ka hadlayno, aad iyo aad noogu fiican yahay inaan ana u isticmaalno. Marka.
Video khaas ayaa kasoo sameynaa, anoo soo sameynayo waxay sida markaas oo naceynin oon adigan u cabi kartid oo urkeedna kastoo kaaga yaraanayso, adigana oo nafis kuu siinaysa inaa cabi kartid. Videokaas gooni ayaan ugu soo sameynaa, laakiin waxaan ka wadaa u dambeyskii cabitaanka xulbada aad iyo aad u wanaagsan yahay, khaasatan anaka hadda waqtigan wuuna anfacaa, maadaama aa dhalnay, umul aa ku jirno, dhabar xanuunkii, fooshii, dad dhabarkay ka fooshtaan, dadna mandhaciirahay ka fooshtaan, dadna waxa waaye labadaba way dareemaan. Marka adiga markaa dhasho waba u fiican yahay dhabar xanuunkii, laana beebiga waxa waaye 99 xididoo soo goos ahaa, dhib iyo rafaadaa soo mareysa markaa foolanayso. Dhabarkaaseti jug ma u yaro, rafaad ma u yaro, waabna anfacaa waqtiga hadda ku jirno oo kale umusha iyo waqtiga naaska. Xulbada aad iyo aad u fiican yahay run ahaantii, mar walba ku dadaala. Urkeedii yaa la nicin, laakiin hab aan usoo sameyna oo aniga gooni ahaan aan usoo sameynayo cabitaan ah oo markaas aan cabayo ayaan usoo sameynaa insha Allah, oo markaas riixada oo 100% urka riixada oo xulbada naga rokeynayso oo naga yareynayso insha Allah. Aad iyo aad aan ii jeclahay, aad iyo aad aan iigu xiisay. Ducadiina iyo dhiirigelintiina meesha laga soo wada insha Allah. Waxaa idin leeyahay nabad iyo waara, Ilaahay idinkiisa. Su-aal haddaa ii qabto labadan beri, su-aalaha oo luuq ayaa kastoo waqti u waayey. Waxaa laga yaabaa hadda kabacdi inaa kastoo meesha u badnaado gabdhaha luuq ku jiraan waqti inaa siiyo insha Allah, la-aana luuqan waqti inaa siiyo intan soo geliya kastoo way adag tahay. Haddana maasha Allah arrinta hoosha guri way soo culusaatay. Marka saas darteedii alisku soo baray insha Allah, alisku soo duceeyo. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Haddana cusub tahay, subscribe noo samey, familkeen kusoo biri insha Allah. Videogan waa ilowdi, waa kuu jeedaa, like soo saar insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.